Walba ay hore kaaga qaadan jireen meesha ayay ka baxaysaa. Taasna micnaheeda maxay tahay? Tarbiyadii intaasoo sano ay kusoo dadaalaysay maba ahanba wax ilmihii gudahooda gashay, waa wax ay meel ku haayeen, islamarkaasna ay sugayeen waqtiga munaasabka ah ee wixii aa ku shubto dhan ay ku daadin lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma dareensan tahay in caruurtaada ay madax adag yihiin, inaysan ku dhageysaneyn si kastada ola hadasho oo hadalka ugu soo celceliso? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa dhowr talooyin oo kaa caawin doonto in caruurtaada ay ku dhageystaan. Muhiimadda ma ahan in caruurteena ay mar walbana adeecaan, laakiinse waxaa muhiim ah in caruurteena nagu kalsoonaadaan, na ixtiraamaan, sidaas darteedana hadalkeena u dhageystaan. Ugu horeyn waa inaan isla fahanaa sababaha keeni karta inaysan caruurteena na dhageysanin, annagoo u fiirineyno xilliga ay ku jiraan ama da-aada ay markaas ku jiraan. Caruurta yaryar ee da-dooda udhexeyso 1 sano iyo bar ilaa iyo 4 sano waxay ku jiraan xili ay normal tahay inaysanna dhageysanin, ay madax adkaadaan. Haddii laga waayo cunuga da-daas xilliga uu jiro inuusan madax adkeen oo wax walba sameynayo, markaas ayay mudan tahay inaan calaamad su-aal saarno oon isweydiino ma waxbaa qaldan, sababtoo ah waxay ku jiraan xili loogu talagalay inay dareemaan aniga ayaa is amro, qof kale ima amreyso, waan isku tiirsanahay. Sidaas darteeda waxaa arkaysaa ilmahaas inay wax walba kugu madax adeegaan. Albaab hadduu furan yahay oo xir maagto, way diidayaan, waxay kuleeyihin anagaa xireeno. Haddii aad dhahdo dharkaana kuu gelinaya, way diidayaan, dhar kale dalbanayaan ama dharkii oo dhanba ma ogolaanayaan. Shay hadday damcaan lagama fujin karo, waa wax caadi ah. Markaasoo kale markaa fahamsan tahay cunugeygu wuxuu ku jiraa xilliga ay caadiga ahayd ee normalka ahayd inuu madax adkaado, caddeynna waxay u tahay in cunugeyga sida loogu talagalay oo u koraayo. Waxaa yaraanayo in aad ilmahaas cadaadis badan ku furto, islamarkaasna aad u aragto cunugan hadduu igu madax adeegaya, markuu weynaado muxuu sameyn doonaa? Taas micnaheedana ma ahan in caruurtaas wadadooda loo raacayo oo wax walba ay rabaan loo sameynayo, inkastoo loo baahan yahay in yacni meelo qaar ay ilmahaas go-aansan karaan inaan u sameyno annaga, sida inay dharka kala doortaan: kan miyaan kuu gelina mise kanaan kuu gelina, midkan miyaad cunaysaa mise midkan ayaad cunaysaa? Laakiinse waxaa jiro xiliyo aysan suurtagelaynin in ilmahaas options la siiyo, sida xilliga hurdadoo kale markaan tusaale usoo qaadano. Markaasoo kalena waxaa muhiim ah inaadan options isticmaalin ama aadan amar toosa aadan isticmaalin. Xilliga hurdadoo kalea la gaaray, ma dhehaysid bax seexo ama bax qolka gal, waxaad leedahay soo bax, waxaa la gaaray xilliga hurdada, waan seexanaynaa. Waxyaabaha kale oo kaa caawinayo in ilmahan madax adeegooda uusan meel walba galin waa inaad routine u sameysaa. Cunugan markuu ogyahay xilliga hurdada markii la gaaro in maalin walba la seexanayo oo waqtigii waqti lagu dareynin ama laga soo soko marsiineynin, way u sahlanaanaysaa inuu hadalkaaga qaato. Haddii aad ka dareento inuu ka yara xun yahay, uusan raali ka ahayn oo isxumeynayana, waa inaad u sheegtaa wax aad u sameyneysid markii sariirta la tago, sida sheekaan kuu aqrinaya markaa sariirta tagno, waan kuu heysaya markaa sariirta tagno, ama beri markaan hurdada kasoo kacno waxaas iyo waxaas ayaan sameyn doonaa, si cunugii asagoo excited dareemayo oo faraxsan uu u seexdo. Haddii aan u gudubno sababaha keeni kara in caruurta intaas ka weyn aysan dhageysanin ama waalidiintooda aysan dhageysanin, haddii waalidka uu yahay waalid qaylo badan, caruurtiisa si ixtiraam darra oola hadlayo, ilmaha amar iyo cabsi wax kuma qaataan intooda badan. Waxaa kaloo keeni karo haddii waalidka yahay waalid amaro badan, maanta o dhan amaro badan oo isdaba yaalo, oo ilmihii wax badan oo halmar u diraayo oo tiradii ka batay, ama cunugii oo mashquulsan, meel kale ku mashquulsan, inuu maanta dhan wax u diro, cunugii dareemo too much, yani maskaxdiisa inay buuxsantay, stress badan ku beermo, isla markaasna uu noqdo qof dhagaha iska xiraayo kale, inuu wax maqlana uusan rabin. Arrinta saddexaad oo keeni karta in ilmahaaga aysan ku dhageysanin waa hadduu guriga uusan lahayn jadwal ama nidaam dadkoo dhan ay ku wada dhaqmaan, waxyaabaha qaar oo muhiimka ahna uusan lahayn waqti nidaamsan oo xadidan, qof walbana inuu ku dhaqmo ay tahay. Arrinta ugu dambeysa oo keeni karta waxay tahay markii ilmahaas aysan ku dhageysanin ee hadalkaaga meelna kasoo qaadanin, haddii markaas aysan jirin cawaaqib ka dambeysa, oo cunugan maanta waxbaad ku amartay, sameeyaa tiri, kabacdi muusan sameyn, adigna dani xaaje kama galin, waad kasii socotay. Beri sidoo kale wixii baa samey dhahday, wixii muusan sameynin, wuu ka tegay, adna waa kasii socotay. Markaasoo kale hadduu arko, okay, ani haddaa diido cawaaqib ma jirto, yacni arrin ama natiijo aniga aan qancinaynin oo ka imaan karto ma jirto, waa caadi, marka waan diidi karaa, xoraa ahay. Haddii cunuga uu dareemo sabab uu ku dhageysto meesha maba taalaba. Laakiin intaan aan kula wadaagay waxaa jirto arrin kasii muhiimsan, waa marka ilmahaaga ay kaa dareemaan inaadan jecleen, inaadan attention siineynin, inaadan dareen u cabireynin, inaad kula dhaqmayso ad adeeg ziyaada ah. Markaas waxaa imaaneyso ku xumeen.
Iyo aargoosasho, inay cunugan kaa aargoosto maadaama uu dareemayo inay wax weyn ka maqan yihiin oo u baahnaan lahaa, oona ah attentionka waalidiintiisa. Haddaan ciyaalka si naxariisla loola dhaqmin oo jaceylka ay u baahan yihiin aysan helin, way adag tahay inay hadalkeena maqlaan, inay horumar gaaraan, inay isku kalsoonaadaan. Wax walbo oo caruurtaada ku saabsan furihiisa koowaad waa jaceylka iyo naxariista. Marnaba taas ha ilmaamin. Waxaan kugula talinayaa mar walba oo aad ciyaalkaaga ku aragto ficil ama dhaqan ku raali gelinaynin, intaadan xanaaqin, intaadan bururin, intaadan dhihin "Okay, waa inaan waxaan xaliyaa, waa inaan xaliyaa," marka hore ku fikir waay sabab ayay cunugan uga soo baxaysaa dhaqanka noocan iyo noocaana, xagee bay wax ka qaldan yihiin? Inaad bal naftaada la fariisato ood ka fikirto isku day. Mar alla markaadna hesho mushkiladda waxay tahay, waxaa sahlanaanayso inaad xalkeedana hesho. Hadduu cunugaaga 4 sano ka weyn yahay oo madax adag yahay, isweydii: waayo uu madax adag yahay cunugeyga, maxaa qaldan? Hadduu cunugaaga been badan yahay oosan run aqoonin, isweydii: waayo cunugeyga uu been u sheegaya, maxaa qaldan? Haddaad cunugaaga ku aragto inuusan isku kalsooneyn, isweydii: waayo cunugeyga uusan iskugu kalsooneen, maxaa qaldan? Haddaad cunugaaga aragto inuu xishood badan yahay, dadka dhexgalaynin, isqarinayo maantao dhan, isweydii: maxaa qaldan? Waayo caruurta dhammaantooda si fitri ah oo nadiif ah ayay ku dhashaan adduunyada markay imaanayaan. Haddii markii ay soo weynaadaan wax cilad ah aad ku aragtana, waa hubaal in waxaas ay yihiin saameyn banaanka kaga timaaday caruurtaas oo aysan ku dhalanin, shaqsiyadoodana ka mid ahayn. Markaasna waa inaad isweydiisaa: saameyntan xagee bay ka timid, sidee bay ku timid? Markaas ayaadna xalin kartaa. Waxaan kula wadaagayaa lix qodob oo kaa saacidi doonto in caruurtaada ay mar walba hadalkaaga dhageystaan. Laakiin intaana qodobada u gudagalin, waxaan kaa codsanayaa inaad qalin iyo buug soo qaadato, lixdan qodobna aad qorato. Waa lix qodob aad iiga duceyn doonto haddaad ku dhaqanto caruurtaada, hadday yaryihiin iyo hadday weyn yihiinba, insha Allah. Qodobka koowaad: cunugaaga xiriir toos ah la sameey intaadan jihaynin ama wax aadan u sheegin. Sidee baad ula sameynaysaa? Waa inaad cunugaaga levelkiisa aada usoo degtaa. Haddaad ka dheer tahay, usoo kadaloobso ama lasoo fariiso kursiga, imaada, iska soo horjeesta. Haddii markaas cunuga uu taagan yahay oo wax inaad si deg deg ugu sheegta aa rabtana, usoo kadaloobso cunugaaga, indhihiisa fiiri, "Isoo fiiri" ku dheh, "Hebel" ku dheh, "Isoo fiiri," adigoo garbihiisana si naxariis leh aada u taabanayso isoo fiiri, ama haddaad qabanaysa xataa si tartiiba oo naxariis ku jirto, "Isoo fiiri hooyo" ku dheh ama aabe. Markuu cunugaaga kusoo fiiriyo kadib ku dheh: "Waxaan kaa rabaa waxaas iyo waxaas inaad samayso." Waan kuu ballan qaadayaa in cunugaaga uusan hadalkaaga diideynin, si toosana uu usoo sameynayo. Qodobka labaad: u kala dhigdhig waxa aad u sheegayso cunugaaga ama amarada markaas aad siinayso. Intaad dhihi lahayd "Orod qolkaaga tag, soo hagaaji," bedelkeeda waxaad ku tiraahdaa: "Alalaabeyda dhulka ka aruuri, go-a sariirta kasoo deji, dharkaas soo qaad, meeshaas ku soo rid." Waxaad isku daydaa inaad u kala qaaqaado cunuga waxa uu sameynayo si uu u fahmo. Laakiin markaa dhahdo "Qolkaas gal, waxaad soo samey," sida qof weyn oo kale, ma yaqaano meeluu ka bilaabay iyo meeluu ku dhameeyo. Iskana ilaali in codkaaga uu sareeyo. Isku day codkaaga inaad hoos u dhigto, deganaan u hadasho. Ereyga waryaa iyo naayaana ha adeegsanin. Cunuga magaciisa ugu yeer: "Hooyo, adigoo raaliya, waxaas iyo waxaas sameey. Kheyr Allaha ku siiye, sidaas iyo sidaas sameey." Mar walbaad hadallo naxariista isticmaasho, waa mar walba cunugaaga amradaada si fudud uu ku qaato isagoo faraxsan, isla markaasna xataa uu kaa barto respect, inuu ku ixtiraamo cunugaaga maadaama aad adiga asaga ixtiraamaysid. Qodobka saddexaad: markii aad rabto in ilmahaaga wax aad ka reebto, ha dhihin "Waxaas jooji," laakiin bedelkeeda u sheeg waxa mudan inay sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaad aragtay cunugaaga oo kursiga ku boodboodayo. Ha dhihin "Ha ku boodboodin kursiga." Bedelkeeda waxaad ku tiraahdaa: "Hebel, hooyo, kursiga ku fariiso. Kursiga looguma talagalin in lagu boodboodo, waxaa loogu talagalay in lagu fariisto. Haddii lagu boodboodo, kursiga waa uu jabayaa." Waxaad u sheegtay kursiga inaan lagu boodboodin, sababta loogu boodboodeyninna ay tahay inuu jabayo, islamarkaasna ficilka looga baahan yahay inuu sameeyo ay tahay inuu ku fariisto. Qodobka afaraad: ilmahaaga wax kala dooransii. Haddaadba awood u leedahay inaad dhowr shay usoo bandhigto ama laba shay usoo bandhigto, iska ilaali inaad hal amaro toosa adeegsato. Tusaale ahaan, waxaa la gaaray xilligii ilmahan ay cuntadii cun lahaayeen. Intaad dhihi lahayd "Waryaa, cuntada cun" ama "Sidaan sameey," waxaad dhihi kartaa: "Hebel, hooyo, Hadda miyaad cuntada cunaysaa mise 5 daqiiq ka bacdi ayaad cunaysaa? Waxaa la gaaray xilligii uu wax aqrisanayay oo cashiradii maanta loo soo diray uu ka shaqeynayay. Waxaad dhehaysaa, hadda miyaad waxaaga aqrisanaysaa oo homeworkaaga ka shaqeynaysaa mise 5 daqiiq kadib ayaad ka shaqeynaysaa? Ilmaha waa inay dareemaan inay ayaga awood u leeyihiin inay waxyaabaha qaar go-aansan karaan. Anaga waalid ahaan waajibkeena ma ahan in ilmaheena aad tartan kula galno keebaa amarkiisa la fulinaya. Ilmahaaga markay iyaga wax dooran karaan, kalsooniyay ku beereysaa, farxaday ku beereysaa, adigana sidoo kale xiriirkiina way wanaajinaysaa. Marka marnaba ha kala dagaalan ilmahaaga waxyaabo hadday go-aansadaan dhibaato aana ka imaaneynin. Qodobka shanaad, ilmahaaga waa inaad kula dhaqantaa wax la yiraahdo cawaaqib. Cawaaqibtana mar walba waa wax mar hore laysku soo afgartay. Sida cunugaaga haddii uu homework ka shaqeyn waayo, waxaad leedahay, haddaa hadda homeworkaaga ka shaqeyn weyso, hadhowtii waqtiga TV-ga aad daawanaysay waqti ayaan kasoo jaraya ama asaga dhan ayaa meesha ka saaraya. Hadhowtina waa inaad ku dhaqantaa. Weligaa iska ilaali ilmahaaga inaad wax ku tiraahdo haddana aad ka noqoto, aad ku tiraahdo waxaan haddaa sameyso waxaan kuuma sameynayo, ama sidaan hadday dhacdo sidaan ayaa bedelkeeda adigana kuugu bedelaya inay dhacdo. Ha ka noqonin go-aankaaga, waayo arrintaas kalsoonida caruurtaada ay kugu qabaan ama ixtiraamka ay ku ixtiraamayaan ayaa meesha ka baxayo. Qaladna ha u fahmin aniga kuma lihi markaad adiga qaldan tahay, intaa is aragto inaad qaldan tahay oo go-aankii ama sharcigii markaas aad soo dejiso uu yahay mid dulmi ku ah cunugan, inaad kusii taagnaanayso. Maya, haddaad is aragto in cawaaqibta cunugan aad saarayso aad ku qaldan tahay, waa inaa isla markiiba ka noqotaa, aad ku tiraahdo waan kaa raaligelinayaa, waxaan inaan sameeyo ama sidaa inaan dhaho waan ku qaldanay. Waxaan kaloo kaaga digayaa cawaaqib aanan horey layskugu soo afgaranin, qodob ah adiga iyo ilmahaaga horey ugu soo heshiinin inaad si degdega u gaarto. Sida adiga weliga adigoona ku dhihin cunugaaga, haddii aan homeworkaaga ka shaqeynin waxaas iyo waxaas ayaa dhacayo, ama banaankii aadayna meesha ka baxayo, ama banoonigaa soo ciyaaraysa ayaa meesha ka baxayo, ama TV-ga aad daawanaysaa meesha ka baxayo, inaad isla markaas waqtigaas la taagan go-aanka aad qaadata ku dhahdo, okay, wax ma baranaysa maahano, okay, saasaa dhexayso. Waxaasoo kale ma wanaagsana. Haddii mushkiladda markaas meesha taaganna ay tahay mid cusub oo horey idiin soo marin, sidaas darteedana aadan horey iskugu soo afgaranin, markaas ayaad digniin siin kartaa. Okay, markaan digniinta ayaad qaadatay, laakiinse berri ama xilliga xiga ama ficilkan haddii uu soo noqdo, sidaan iyo sidaan ayaa dhici doonto. Waxaa kale oo sameyn kartaa markii waxyaabaha muhiimka ah cawaaqibteeda ah horey iskugu soo afgarataan, waxyaabaha kale oo qaladaadka kale oo imaan karo markaas emergencyga ku imaan karo, muhiimkana ah oo layska indhatiri karin, waxaa sameyn kartaan cawaaqib gooni ah ayaad u sameysan kartaan. Cunugan lasoo fariiso, ku dheh, haddii aad qalad sameyso waxaan kaa rabaa saddex cawaaqib inaad doorato oo adigana aa gacantaada ku qorato, buugii qalin soo qaado, qoro. Cunugii kasoo qaad wuxuu qoranayaa, okay, aniga haddii aan qalad sameeyo xilliga TV-ga ayaa liiga soo jari doonaa, aniga haddaa qalad sameeyo waxaan iyo waxaan ayaa meesha ka bixi doono. Wixii markuu qorto, beri ka maalin qaladaad markay imaadaan warqadaada soo qaado, ku dheh, isla markaasna u sharax horta inta qaladkii aadan cawaaqibta aadin, qaladkuu gala muxuu yahay, maxaa ka imaan karo, sharaxaad ka bixi, aad asaga ka dhageyso waxyaabaha uu kugu sababeynayo. Haddaad ku qanacda waad ku qanacday, haddaadan ku qancin qaladkiisa uu cad yahay, okay, warqadaada soo qaado, isla markaasna ka dooro midda aad qaadanayso. Taas waxay keenaysaa in cunugii si fudud uu ku qaato cawaaqibtii ama ciqaab. Ciqaab lama dhihi karo horta, cawaaqib ayaa la dhihi karaa, laakiin anaga Soomaali haddaana ciqaab ayaan wax walba u isticmaalnaa, iskaba dhehba ciqaab waayaba. Cunugii ciqaabtan uma arkaayo mid cadowtinimo ku jirto adiga kaa timaaday. Midda lixaad oo ugu dambeyso, isku day inaad caradaada kontaroosho, inaad dareemahaaga kontaroosho. Markaad adiga naftaada kontarooli karin oo xanaaqaaga aadan kontarooli karin, sidee bay kugula tahay inaad caruur kale kontarooli karto ama caruurtaada aad kontarooli karto? Ma kuu suurtagalayso. Ilmaheena sidoodaba waa miraayad. Markayna arkaan inaan anaga xanaaqnay oo aan iskontarooli karin oo aan ka baxnay xadkii noogula talagalay, nama ixtiraamayaan. Sidaan hore usoo sheegnayna, cunug aan ku ixtiraamaynin kuma dhageysanayo. Haddii uu ku dhageystana, jaceyl kuu qabo kuguma dhageysanine, wuxuu dareemay inaa ka awood badan tahay. Maalinta awood daradaas ay meesha ka baxdo oo ay dareemaan inay isku filan yihiin, ay awood badan yihiin, iskana kaa celin karaan.
Wax walba ay hore kaaga qaadan jireen meesha ayay ka baxaysaa. Taasna micnaheeda maxay tahay? Tarbiyadii intaasoo sano ay kusoo dadaalaysay maba ahanba wax ilmihii gudahooda gashay, waa wax ay meel ku haayeen, islamarkaasna ay sugayeen waqtiga munaasabka ah ee wixii aa ku shubto dhan ay ku daadin lahaayeen. Mar walba sabarka aan kaashano, sabarka, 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 deganaanta, deganaanta, deganaanta. Mar walbaad dareento inaad xanaaqsan tahay, inaad kici rabto, neef dheer qaado, iska soo saar. Haddaad tahay waalid soo raadsaday tarbiyada caruurta inuu dhageysto, uu barto, kolley waxaad tahay waalid aada u qiimo badan, waalid aada u wanaagsan. Caruurtaadana aada iyo aad ayay u nasiib badan yihiin maadaama ay haystaan waalid waqtigiisa iyo juhdigiisa ku bixinayo siduu usoo baran lahaa, siduu ayaga ula dhaqmi lahaa. Marka waan kuu hambalyeynayaa, waana kuusoo duceynayaa. Inta aanan muuqaalkan soo gebagabeynin, maadaama tarbiyada aysan ahayn qur-aan waxyi ah oo la aqrinayo, oo ay tahay fikrado, tijaabooyin badan la tijaabiyey, keebaa shaqeynaya, keebaana shaqeyneynin. Adiga ka waalid ahaan haddaad hayso talo adiga kuu shaqeysay oo ilmahaagana ay warkaaga ku dhageystaan, problemkiina hayse jira meesha uu ka baxay, fadlan commentiga nagula wadaag si aan u kala faa-iideysano, waalidiinta kaleetana ee adiga xataa kaaga faa-iideystaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.